بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Cafwan, waxaad mooddaa inaan duraysano malacunuu xidhan yahay. Wadaadadu se waxay ku adkaysteen inaan hadlo, marka waa hadlayaa intii Alla ka qoro. Darsiga kan aan tilmaamayno oo ku saabsan turuq xalli alkhilaaf, sidee loo xallilaa mushkiladda. Soomaali waxay ogtiin in dhib badanay ka dhex dhacday, mushkiladoodiina la isku dayay in la xallilo, la xallilo, aanay suurto gelin ilaa haddana weli si rasmiya inay u xallilanto. Xaggee wax iska weydaarsan yihin? Waa maxay sababta waxeennu uu xallilmi waaye? Darsigan aan maanta akhrinaya waxaan isku dayay isagoo inta ka ballaadhan oo saddex muxaadara inaan hore u akhriyay meelo badan, laakiin weli waan ku celcelinayaa. Waxaan uga celinayaa waxay tahay mushkiladdii Soomaaliyeed oo dhammaan la. Soomaalidu dadka kama dhib badna, wax isku haysaana kama badna bini aadamku wuxuu isku hayo. Marka loo eego luqadda isku afbay ku hadlaan, qowmiyaddana waa isku qowmiyad, taariikh nololeedkana inta badan waa isku nooc, diinta iyo caqaa'idda waa iskaga mid, mabaadi' guud ay ku kala gedisayin ma jirto. Haddana mushkiladoodii waa loo taagla'yay, bale khilaafkoodu wuxuu gaadhay xad luqadaha caalamka aynu erayo cusub ku kordhinno. Af Carabiga imka haddii la ydhaha sawmalat alqadiya, qadiyaddii waa soomaaliyowday, yacni waxa weeyaan waa khilaaf gun laga gaadhi waayey. Luqaadkii caalamka yaallay bay u muuqataa dhaqankeennu inuu abuurayo inaynu xataa terminology cusub soo kordhino, eray bixinno cusub oo afafka aynaynu ku kordhinnay. Innagoo aan dadka ka dhib badnayn, maxaa mushkiladdeenna xallili kari waayey? Waxaan qabaa laba waxba. Mid waxa weeyaan, Soomaalidu waxay isku dayaysaa inay dawlad hesho, laakiin maaha dawladnimo waxa burburay. Waxa burburay Soomaalida waxa weeyaan waa soomaalinimadii, waa dadnimadii, waa ummadnimadii. Ummadda iyo dawladdu way kala fudud yihiin. Ummaddu haddii qiyamka ama valuega ama wax ay qiimayso, hiddaheedii, dhaqankeedii, qaabnolo waxeedu hadduu nool yahay, dawladii waa wax fudud, mu'asasaatu dawla intay dunto in dib loo hagaajiyo. Laakiin Soomaalidu mu'asasaadkii dowladnimadoo quramaha waxay dumiyeene dadnimadoodii baa duntay, dhaqankoodii iyo hiddahoodii baa dumay, waxay ixtiraami jireen oo dhan baa meesha ka baxay, valueskii baa lumay. Ummadnimo, ummadda waxa isku xidhee dowladda qura maaha, value iyo dhaqan iyo dadnimo iyo hidde iyo diin iyo waxbaa isku xidha. Wax badan baa meesha ka baxay. Wax lala yaabo maaha dad wax isku darsaday inay murmaan, nolosha adduun bay ka jirtaa. Waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu baa Ilaah yidhi. Dadka in badanoo wax isku darsataa way murantaa ama way isku xadgudubtaa. Ilaahina Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina iyaydan jabine. Laakiin waxaa laynoo sheegay haddana tanaasucu kollayba inuu imanaye, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa wax ku murantaan, Alliya rasuulu celiya. Waxaan anigu ka hadlayaa markaa waxay tahay Mashkiladda aan arkaya ugu weyni waxaa ka mid ah bini aadamka kama mashkilad badnin, teennuna kama adkata bini aadamka soo marta. Waxaynu isku haynaana waxaan u arkaa inuu ka yar yahay bini aadam badan oo nool oo jira waxay isku hayaan, laakiin waxaynan marin qaabka loo xallilo marka muranku dhaco. Shareecada islaamiga waxayna bartay saddex waddo oo miduun muranka lagu dhammeeyo. Tajaaribta bini aadamkuna saddexdan dariiqay tilmaamaysaa. Saddexdaa waddo tii la maraba muranka waa la dhammayn karaa, laakiin haddii la mari waayo muranku ma dhammaado. Waxaanan u arkaa kuwanoo la mari waayo inay keentay reerihii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Siyaasiyiintii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Wadaadadii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Jaaliyaadkii dabadda ku noolaa way is haystaan, la kala fujin kari waa. Masaajidii dabadda joogtay intii ka talinaysa way is haysataan, la kala fujin kari waa. Maxaa wax kastoo gacanteenna soo gala intuu muran geliyey haddana aynu u kala bixi kari laanay? Maxaa xalkeenna ka dhigay inaynu ama isdillo gacanta isula tagno ama kala googo'noo kala tagno? Xalkeennu waa labadaa miduun. Ninka Soomaaliga meel kasta uu joogo, bal jaaliyaadkan Yurub jooga, kuwa gudaha jooga waxaaba laga yaabaa inaad tidhahdo way gaajoonayaan ama dhibaaba haysataa. Bal kuwan Yurub jooga ee waxay cunaan haysta ee xoogsanaya ee haddana jaaliyad yar ku heshiin la, masaajid yar ku heshiin la, masaajid yar baad arkaysaayoo shan masaajid noqday, jaaliyad yaroo 10 jaaliyadood noqotay, halkee wax ka siiyihin? Dariiqa aynu wax u xallilaynaa wuxuu yahay ama inaynu gacanta isula tagno ama inaynu kala guurro nidhaahno waarudaa masaajidkooda maynu mid kale halkaa 10 qof inaba inoo soo ururin, mid baynu samaysanaynaaye, qoladan koodaa iska haysatee jaaliyadooda uga tago, jaaliyad kaleynu samaysanaynaa inoo soo ururi. Labadan waddo maxaa xalkeennoo dhan ka dhigay? Wadaadkeennii, siyaasigeennii, suldaankeennii, odaygeennii, qabiilkeennii, dowladnimadeennii, waxeennii oo dhammi wuxuu ku salaysan yahay imaa inaynu isdillo, isku dayno inaynu xoog isku muquuninno oo nidhaahna ninuun xoog ha lagu muquuniyo, qasab baan kugu haynaya, ama inaynu xalka ka dhigna aan kala guurro, adna intaada hayso, aniguna intaydaan haysanaya. Kaasina xalka maaha. Dariiqa markaa xalka ahi waa maxay sharcigu banneeyey? Ciddii faahfaahin u baahanina tadka way ka helaysaa muxaadaradanoo saddex oo kala badan, laakiin waan soo koobayaa si macnaa guud dadku u wada fahmi karo. Reconciliationka ama dad in la heshiisiiyo saddex waddo miduunbaa la maraa. Saddexda waddo tii la marabanoo lagu heshiin karaa. Waddada koowaad waa alcafw, ama gaaladu waxay forgiveness yidhaahdaan. Reconciliation methodka ugu horreeya waa forgiveness, alcafw, in cidi dul qaadato, tanaasusho, qof baa xaqiisii ka tanaasulay si dadku uu heshiiyo. Waa ariiqa uu Nebi Maxamed ina baray calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muxamed waxaa la isku dayay in la dilo, dil khiyaamo ah, dil badheedha, dil sunna ah, dil gaadma ah, intaba waa la isku dayey, intabana wuu cafiyey. U fiirso qadiyadda. Bini aadamku waxa ugu badanee kala gaadhi kara waa dil iskudaygii ama fulintii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh waxay isugu tagtay intay 10 nin u saaraan in seefta lagu boobo, dhiiggiisa cid loo raac la garan waayo, ha dhinto. Wuu ka baxsaday. Baxsigii kagamay hadhine waxay idhaahdeen nolol geeriya nolol ciddii ku soo qabata madaxiisa ku keenta miduun waa 100 halaadoo gala cascasa. Saasaa lagu dabagalay. God buu galay, maalmuu ku jiray, buuraley buu ku raadgatay, waa ka baxay, waa soo wareegoo Saaxil xeebtuu maray, waddaantii la mari jiray ahayn. Akhiiran buu Madiine tegey. Iyadoo sidaa loo galay Madiine markuu tegey laguma daynine, 6 sannadoodba haddana duullimaad lagu ahaa.
Oo intaasoo dagaal dhaceen, duulimaad Beder baa dhacday oo Uxud baa dhacday oo Khandaq, Axzaab baa dhacay, intaasoo sannadoodba haddana duulimaad lagu ahaa. Waxaa loo diiday inuu cimraysto Sulxu Xudaybiya ka dhameeyey. 16 sannadood markay colaadinayeen, 2 sannadoodna ay heshiis kula jireen, 18 sannadood kadib ayuu isagoo 8,000 oo askari wata soo galay magaalada Maka. 8,000 oo askari isagoo wata ayuu soo galay Maka. Markuu furtee qabsadayna su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samaynayo?" Waa loo soo biimbiisado, waxaa la yidhi: "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican oo inadeer fiican oo nin wanaagsan oo caynkana." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saynu siirada ku naqaanno, kastoo aan sanadkeedu xoogganayn, wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor baa tihiine, cid wax idiin sheeganaysaa ma jirto." Waa nimankii eriyey ee dilay ee maagay ee saxaabadiisa qaar siday u garaacayeen nafta ka qabtay ee qaar ku dhinteen ee intaasoo dagaal ku soo qaaday ee 18 sannadood layshayey ayuu maantuu ka gacan roonaaday ayuu wuxuu ku yidhi: "Iska taga." Riwaayad sanadkeeda xasan lagu tilmaamaana aayaadkii fii suurati Yuusuf ku jiray buu ku akhriyay: "Laa tathriba calaykum alyowm." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Makay ka saareen, wuu ka baxay markuu waxba ka waayey. Daa'if buu tegey, dhagax bay kaga soo saareen, wuu soo noqdo. Wuxuu nebigu tilmaamaya xadiidka Bukhaari inuu socday isagoo itijaahuu socdaba aan garanayn. "Lam afiq," buu nebigu leeyahy, maan baraarugin ama maan kala garan wax ilaa iyo anigoo maraya meesha la ydhaha Batnu Nakhla, Qarni Almanaasil meesha la yidhaahdo isagoo maraya ayuu nebigu ogaaday siduu hamiga iyo murugada haysay. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diray. Maki magaalo yar bay ahaydoo laba buurood dhexdood ku taalla, laba buurood oo qura dhexdood inta ku taalla Makaa la odhan jiray. Waxaa la yidhi: "Malaggan adaa laguu soo diray." Malaggani wuxuu leeyahy: "Maanta amarkaagaan ku shaqaynayaa. Haddaad tidhaahdo labadaa buurood gooyo, reer Maka dusha ka saar, Maka maanta u dambaynaysa, labada buurood baan saarayaa." Isagoo ay Maka ka saareen oo Daa'if ka soo saareen oo nafta isugu keeneen ayaa waxaa la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awoodda ah hadduu yidhaahdo labadaa buurood dusha ha lagaga dhufto, inuu malagu dusha kaga dhufto. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka rajaynayaa dhabarradooda, innii arjuu min Allahi, innii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah, kuwa Ilaahay caabuda in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro." Rajo uu kuwaa ka qabo cafiyey, muu odhanin waa kuwii saaree waxaan sameeyey dusha ka saara. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo dagaal ka soo noqday oo ay saxaabadiisii wada socdaan baa meel dooxa ah, doox ayaa lagu soo baxay. Dooxii baa la seexseexday iyadoo la daalay. Geed baa nebiga loo banneeyey. Xadiisku Bukhaari ku yaalla isna. Geedkii buu nebigu hoos jiifsaday. Wuxuu sudhay seeftiisii buu laan sudhay. Nin gaaleed baa intuu soo socday meeshii yimi, seeftii nebiguu la soo baxay nebigoo jiifa. Dabeetana intuu galka ka saaruu isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday seeftiisii oo galka ka baxsan oo lala dul taagan yahay, oo uu leeyahay: "Man yamnacnii mink? Yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa dhicin?" Allah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baqaya iyo wax kale alla ku itixaan yaaba seeftii waa ka soo dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka axaadiis kale say tilmaamayso, isna seeftii buu qaata. Wuxuu yidhi: "Haddaba anigana ya iga kaa dhicin." Waa baryootamay, mid seef qaata kii uu khayr badnaa noqo. Wuu iska daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay u yimaadeen ninkanoo halkan fadhiya iyo nebigii jooga. "Anigiyo ninkan waxaana kala qabsaday ma maqasheen?" buu ku yidhi. Dabeetana wuu u sheegay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la isku dayey In sun lagu dilo. Khaybar markuu qabsaday ayaa Yuhuudi neef adhiyaa la soo shiilay, dabeetana waa la soo sumeeyey, nabigaa loo keenay, hadiyad baa la yidhi. Nebigu hilibkii markuu isyidhi rudh, ayaa Rabbi u warramay inuu hilibkani sumaysan yahay. Uu iska dhigay. War bal Yuhuud wixii meesha jooga u yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Riwaayo xadiid kalea jiro isna sheegaya gabadh inay ahaydoo u yeedhay. Mid kastabaa noqotee u yeedha. Waa la isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, su'aal baan idin weydiinaya, run may sheegaysaan waxaan idin weydiiyo? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, aabbihiin waa kuma? Reer maa tihiin? Waxay yidhahdeen, ba fulaan baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Waa beentiin buu nebigu ku yidhi, reer hebel baa tihiin. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Been bay u sheegeen. Dabeetana markuu saxii u sheegay waxay yidhahdeen, waa runtaa. Wuxuu yidhi, waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Naarta ayaa gelaya buu yidhi. Waxay dhahdeen, 40 maalmood baanu annagu gelaynaa, kadibna waana laga soo saaraya. In yar baanu annagu naarta gelayna, waana laga soo bixinayaao idinkaa nooga dambaynaya haddaa muslimka tihiin. Nebigu wuxuu yidhi, beentiin weeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Waar waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi, neefkan ma soo sumayseen? Yuhuudi waa niman caqli badan, markiiba dariiqay ka baxaan bay samaysteen. Waxay dhahdeen, haa, waa sumayna. Maxaad u soo sumayseen buu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen, waxaannu islahayn hadduu beenaale yahayna dee haydin dhaafo oo aanu nebi ahayn, hadduu nebi yahayna dee kollayba waa loo waxyoonayaaye, nebi sun kuma dhintaanu islahayn bay yidhaaheen. Waxaanu islahayn haddaanu nebi ahayna dee haydin dhaafo, haddii uu nebi yahayna kollayba dee waa loo waxyoon doonaaye. Sidaa tan nebiguu iska sii daayo. Waa kuma madaxweynaha maanta joogay inta la sumeeyo odhanaya waar iska taga? Ma jiro boqor, madaxweyne, nin maanta dunida ka taliya oo meelun xukuma oo intuu wax sumeeyo, inta la sumeeyo iska sii daynayaa ma jiro. Nebi Maxamed Yahuudi kaa markay ugu taag weyda way sixirtay. Ilaahay baa Qur'aan u soo dejiyey sixirkaa uu iskaga tufo uu ka bogsanayo. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas baa u soo degay. Maceelkay waxaa ku rideenna ka soo saara baa la yidhi. Waa laga soo saaro, waa la faafi, waa la daadiyey. Muu odhanin soo qabta kii isixray, waa la garanayaa, soo qabta iyo dila iyo ciqaab waxba toona ma odhan. Yacni waxaan uga jeedaa in layscafiyaa waa qaab loo heshiiyo. Bini aadamka in qof tanaasulo isagoo laga gardaran yahay oo dhibi ku maqan tahay, inuu tanaasulo waa qaab loo heshiiyo, uu cafis la yimaado. War waxa ugu adagee bini aadam ku dhacaa waa maxay? Waa dil, soo maaha? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay, ninkii loo dhaafo, ay min dami akhiihi almaqtuul, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax ka mida ninkii loo dhaafo. Weli walaal baa laga dhigayaa kii la dilay iyo kii wax dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka loo dhaafo walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax loo dhaafo. Qofka qof dila, dadkii dhiiggiisa lahaa saddex doorasho mid bay leeyihiin: inay qisaas qaataan, in loo dilo, iyo inay cafiyaan oo mag ka qaataan, diya compensation qaataan, iyo inay iskaba sii daayaan, magna qaadanin, qisaasinna, war iska soco yidhaahdaan. Saddexdaba xaq bay u leeyihin. Ilaahay markan wuxuu leeyahay ninkii walaalkii dhiiggiisii wax loo dhaafay, faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi ixsaan. Kuwa wax dhaafay waxa korkooda saaran itibaacun bilmacruuf, diyada inay si wanaagsan u weydiistaan. Markaa ka wax lagu leeyayna waxaa korkiisa saaran maxay? Adaa'un ilayhi biixsaan. Idan dhiig baa la iska cafiyi karaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qisadii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Walaaladii baa god ku riday, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, Jeel buu galay, inta la hafro been laga sheegay, wuu ka soo baxay. Haddana been bay ka sheegeen. Markii uu walaalkii rabay inuu la soo hadho, waa kuwii ku yidhi, isaga oo boqorah, nimankana ay yihiin nimankii waxaa u geystay, ayay waxay leeyihiin in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablo. Hadduu kani waxaday, mid ay walaalahaayeenoo horo ka weyn baa jiro tuugaha, waa Yuusufka hor taagan, ayay leeyihiin. Ee ay godka ku rideen waxaa u geysteen oo maantana madaxa ayay haddana waxay ku sheegayaan inuu tuug yahay. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa wuu ka xishooday inuu eray la mida ku yidhaahdo, inuu ciqaabo daayo, inuu eray yidhaahdo. Fa asaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum baa Ilahay yidhi. Naftiisu ku qarsado, uma sheegin. Aakhirkiina laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum buu ku yidhi. Canaani korkiinna ma saara, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Qisatul ifki baynu garanaynaa, oo iyana maxay ku saabsan? Caaisha been laga sheegay ah inay sinaysatay, walciyaadu billaah. Ilaahay baa Qur'aan cirka ka soo dejiyey sheegaya in warkaasi been yahay, wax xumaana oo baabkaa ku saabsanna inaanay Caaisha ku dhicin. Ilaahay baa u markhaati furay. Laakiin muddo bila baan Qur'aanku soo degin, Caasho arrinkeeda laga warramin. Muddo bilaa warkani magaalada dhuxdhuxdiisu socotay oo munaafiqiintu wadeen. Muslimiintii qolo ka mida baa run mooday oo warkan iyana ka qayb galay. Saddex qof: gabadh Xamna la yidhaahdo, Xamna bintu Jaxash, oo ay Zaynab bintu Jaxash xaaska Nebiga walaalayiin, iyo gabayaagii muslimiinta Xasan ibnu Thaabit lo odhan jiray, iyo Mistax ibnu Athaas saxaabi la yidhaahdo ayaa warkaa ka qayb qaatay. Ninkan Mistax la yidhaahdo hooyadii iyo Abibakar waa habar wadaag. Abibakar baana biiliyo wax siiya. Abibakar radia allaahu canhu wa ardaah hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abibakar hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abubakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa Nebiga dhowri waayey arrinkiisii, ee xaaskii Nebi Maxamed wax ka sheegay, ee inanta yar ay qaraabada yihiin dhowri waaye, ee qaraabanimadii ilaalin waaye wax ka sheegay, ee waxsiintiisa dhowri waayey. Abibakar isagaa quudiya, isaga iyo hooyadiiba. Intaasoo yad ninkuu ku leeya waxba uu ilaalin waayuu ka cadhooday. Muu odhan waan ku dilaya ama shaqaan kaa qabanaya ama waxaa ma odhan. Wuxuu ku dhaartuun inaanu wax damba ku siinin, ina kala kaxee. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyay Abibakar lala hadlayo: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ululqurb. Yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay nolosha u ballaadhiyey wax siiyey, masaakiinta iyo muhaajiriinta iyo qaraabada inay wax siiyaan yay ka dhaaranin, walow iyagu ha ku xumeeyaanbe. Ilaahay muxuu yidhi? Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Idinba imisaa dembaabtaan? Imise goor baynu intaynu dembaabno nidhaahnaa yaa Rabbi, ma quusanno. Ilahay wuxuu leeyahay idinkana kamar idinku dembaabay ee idinku gafay ma ina ka argudataanuunbaa, maa cafidaan idinkuba? Ha cafiyaan baa Rabbi leeyahy.